Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagaa wax aragnay. War maanta waxay ku beegan tahay taariikhdu waxaa laga jooga xilligii aynu qaladka doorannay sanad iyo 3 cisho. Waa maalintii aan qaldamay. Horta anigu shakhsiyan aan Barkhad Jaamac Batuun codeeyey ee aan moodayay xildhibaan ii doodi doona oo xeerar iyo wax ka hadli doona. Odaybaa beri waxaa la yidhi wuxuu kaxeeyo xaramka geeyey sodohdii iyo gabadhiisii. Dabadeeto markii dawaafkii wax walba lasoo dhameeyey bay xararaha eegeenoo Safiya Marwana soo mareenoo iyagoo ducaysanayo odaygii soo ag istaagay sodohdii: "Ilaahow ii dambi dhaaftaa, haysa habeen baa meel ka yara tuuray. Ilaahow ii dambi dhaaf, xaafad baan shiideeyey." Haddana uu ka tego islaantii gabadhiisii buu tegey sidii si leegyadna xaggaa intuu jeestay: "Ilaahow anigana ii dambi dhaaf, anaa xaramkaagii gurigaagii keenay qabxadee." War horta waxaan idiin sheegayaa, horta innagu maanta ducaynu u baahano. Ilaahuna dambi dhaaf baan leenahay. Shacabow nasaamaxa, annagaa Barkhad Jaamac Batuun idii keenay. Maanta wuxuu ka hadlayey mudaharaad buu horta ku baaqay. Waxaanu ka hadlayey waxyaabahan adduunka ka taagan maanta, sicir bararka ah, xataa digreetooyinkan ay dowladdu soo saaraysa ee leyrhka lagu xakamaynayo, waxyaabahan warba kama hayaanba, tooda uunba iska wataano. Dee waa la niman TikTok iyo Facebook la sheekaysanaya. Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyaddu, wuu ka hadlay, wuu qodobeeyey, intay tahay buu inoo kala sheegay. Marka Jaamac Batuun maanta wuxuu nagu yidhi sicir bararka laga mudaharaado. Iminka halkan aan joogo anigu laydhka cirkaasuu nagu marayaa, shidaalka hadalkiisa badaa, halka litir ee shidaalkii $2 iyo something buu nagu marayaa. Shalay toole Gula Dafcad baa Twitterka ku soo qoray isagoo leh sicir bararka Somaliland ka hadlaya. Raago Omaar baa usoo jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Miyaad study ku samaysay? Miyaad adduunka ka war haysa? 99% bay waxu kastaaba kaceenay." War horta xataa waxaan arkayay isna Maxamed Abiibo isaguna ka hadlaya jananka ciidamada booliska oo isaguna leh nin baa ku amra. Iyadu waa gaf weeyaan, waa dembina weeyaan. Anigu dowladdu waxay uga aamusan tahay ay inamada sharciga u horkeeni laadahay, anigu ilaa imika ma garanayo. Wuxuu ka hadlay oo kale saxaafadda, wuxuu xeerka ciqaabta lagu xukumay sanad iyo 3 cishaad fadhido, afkaagaad ka sheegtay weliba adigu ye maxaad qabanaysay? Miyaad xeerkan ka bedeshid? Miyaad xeerkan adigu nidaamisid? Kii xeerkan loo doortay miyaadan ahayn? Ma TikTok baanu kuu dooranay? Annagu waanu yaabanahay, TikTok kumaanu dooran, xeerarka inaad naga bedeshaan kuu dooranay. Marka maanta waxaynu u baahannahay duco weyn baynu u baahannahay, sharciguna inuu inagayna caawiyaynu u baahannahay. Wixii aynu dooranay qaladka ahaabaa dib inagii noo dhibaateeyey. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nimankaa sharciga waafajiso. Ninkaa booliiska aflagaadeeyey ee yidhi jananka waxaad ka amar qaadataa nin baa ku diray wiil, weliba nin baa ku diray wiil, isagoo wasiirka arrimaha gudaha u jeeda. Markaa taasina waa qodoba, arrintaa waa in la dabagalo. Tan kale ee Barkhad Jaamac Batuuna kacoon waa wadaniyeysan yahay, mudaharaad buu ku baaqay, waa mudane u mudaharaada weeyaan. Sanad iyo 3 cishaad joogtaaye, adigu maxaad qabatay? Xeer miyaad ansixisay? Saxaafadan aad u hadlaysa miyaad ka hadashay? Ganacsatadan wax kordhinaysa miyaad waraysatay xaaladooda? Dee adeer, mas-uulnimad ma tihid, sidana mas-uul ku noqon maysid. War aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin.